Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooroon: Somaliland oo heegan gelisay ciidankeeda badda xilli laga cabsi qaba in dagaalka Bariga Dhexe uu ku baaho Geeska Afrika, iyo sidoo kale lacagtii shilin Soomaaliga oo laga diiday suuqyada magaalada Muqdisho. Maraykanka oo go'doomin ku soo rogay dekedaha dalka Iiraan iyo Tehraan oo jawaab adag bixinaysa. Dalalka Carabta oo wajahaya xaaladdii abid ugu xumayde, iyo sidoo kale Ingiriiska oo ka hor yimid go'doomin lagu soo rogo xeebaha dalka Iiraan, iyo Shiinaha oo hub culus soo diray dalka Iiraan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la dhaqangeliyo go'doomintii uu ku soo rogay dalka Iiraan, gaar ahaanna dekedaha dalkaasi, taasoo bilaabanaysay maanto Isniin ahayde. Trump ayaa shaaca ka qaaday in aan la arki doonin markab iyo doon dambe oo geli karta xeebaha Iiraan, isagoo sababtana ku sheegay inay tahay mid looga gol leeyahay in cadaadis aad u xooggan lagu saaro dowladda Iiraan, taasoo guud ahaanba diiday inay furto gacanka Hormus iyo inay ku soo laabato miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo xaaladda labada dhinaca. Maraykanku waxa uu ku hanjabay inuu beegsan doono oo tallaabo laga qaadi doono markab kasta oo isku dayo inuu ka qayb qaato ama uu isku dayo inuu galo Iiraan, kaasoo la kulmi doono weerar toosa oo ka imanaya maraakiibta dagaalka Maraykanka ee gobolka gaafureegaya. Xaaladda ayaa u muuqatay inay tahay mid halis ah oo aan la dhayalsan karin marka la eego sida ay arrimuhu u socdaan oo ah kuwo khatar gelinaya amniga gobolka Bariga Dhexe. Washington ayaa mandiqadda u soo dirtay maraakiib dagaal oo aad u xoogan, kuwaas oo ay ugu tala gashay inay ilaaliyaan xeebaha Iiraan si loola socdo inay halkaasi gelayaan maraakiibta laga mamnuucay. Xaalka ayaa noqday mid aad u sii xumaanaya marba marka ka sii dambaysa, waxaana ilaa iyo hadda arrimuhu u muuqdaan kuwo sii adkaanaya. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay jawaab deg dega ka bixinayso tallaabada uu Maraykanku dalkeeda ula soo badheedhay, iyadoo sheegtay inay beegsan doonto dekedaha dalalka Bariga Dhexe, sidoo kalena ay xidhi doonto marinka Baabulmandab oo ay ka agdhow yihiin kooxda Tehraan taageerada ka heshay Xuutiyiinta loo yaqaano. Iiraan ayaa saacadaha soo socda laga cabsi qabaa inay duqaymo ku bilowdo dalalka Khaliijka, gaar ahaana dekedaha halkaasi sida dekedaha Imaaraadka Carabta, Qatar, Cumaan, Sacuudiga iyo sidoo kale Kuweyde. Tallaabadan ayay Iiraan u qaadaysaa si ay isaga dhinto culayska haysta iyo inay xanuunka ku faafiso dhammaanba dalalka gobolka ku yaala oo saaxiib dhow la ah dhinaca Maraykanka. Arrinka labaad ee Iiraan doonaysa inay qaado ayaa noqonaya inay xidhaysa marinka Baabulmandab oo kala qaybiya qaaradaha Afrika iyo Eshiya, kaas oo ay ka agdhow yihiin kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Gacankan oo ah midka isku xidha Aasiya iyo Afrika ilaa Yurub waxaa mara 15% shixnadaha caalamka u socda, waana mid muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, taas oo tallaabo laga qaado ka dhigaysa mid dunida oo dhan saamayn ku yeelata. Maraykanku ilaa iyo hadda waxa uu ku adkaysanayaa inuu sii wadi doono cadaadiska Iiraan, isagoo haba yaraatay aan eegayn falcelinta ka dhalan karta jawaabta ay bixinaysa dowladda Iiraan. Geesta kale, waddamada Khaliijka oo dhibano u noqday dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa walaac ka qaba xiisadda sii xumaanaysa ee marinka Hormus, taasoo ay hadda sii raacdo tallaabada laga filanayo dhinaca Baabulmandab oo iyadu noqonaysa mid kale oo furtay waddamadii Carabta ee shidaalka dhoofin jiray. Suuqyada saliidda ee caalamka ayaa laga dareemayaa korukac aad u ballaadhan xilligan, waxaana sabab u ah shidaalkii Khaliijka oo guud ahaanba meesha ka baxay, iyagoo dalalka Carabtu raadinayaan hab ay u dhoofiyaan shidaalkooda oo xayiran ku dhowaad 2 bilood oo xidhiidh ah. Sida ay xogtu tilmaamaysa, dalka Sacuudiga oo keliya ayaa haysta dariiqa uu shidaalkiisa ku dhoofiyo, mana jiro dal kale oo Carbeed oo xilligan awoodu leh inuu dhoofiyo wax shidaal ah oo ku wajahan waddamada caalamka. Dhinaca kale, dalka Ingiriiska iyo waddamada kale ee reer Yurub ayaa guud ahaanba diiday inay ku soo biiraan qorshaha uu madaxweyne Trump ku doonaya inay cunaqabatayn ku saaraan dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay taasi tahay sharci jebin iyo mid aan loo dulqaadan karin. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxda kale ee reer Yurub ayaa si cad u diiday qorshaha Trump, waxayna sheegeen in dagaalka Khaliijku ahaa tallaabo qaldan oo ay qaaday xukuumadda madaxweyne Trump. Arrinka ayaa u muuqday inuu yahay mid sii cuslaanaya marba marka ka sii dambaysa, waxaana xaaladdu sii gelaysaa meel aad u adag oo muuqatay inay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Maraykanka ayaa doonaya in dalalka reer Yurub cadaadis xoogan lagu saaro inay soo galaan dagaalka Iiraan si loo sii wado qorshaha go'doominta ee lagu hayo dalkaasi Iiraan, kaasoo Washington u aragto.
Inuu yahay mid la doonaya in laga gaadhi karo guul aad u xoogan haddii lasii wado muddooyinka soo socda. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa saanad ciidan oo aad u badan u soo dirtay dalka Iiraan oo hadda wajahaya duulaan aad u ballaadhan oo kaga imanaya dalka Maraykanka. Shiinaha oo ka mida waddamada saaxiibka la ah Iiraan ayaa doonaya in Tehraan yeelato nidaam difaac oo aad u xoogan, kaasoo loogu talagalay inay iskaga difaacdo dalalka uu Maraykanku hormuudka u yahay. Hubka casriga ee Iiraan ka soo gaadhay Shiinaha waxaa ka mid a gantaalaha difaaca ee hawada sare, gaar ahaanna kuwa meesha aadka u dheer gaadha iyo kuwa lagu soo ridi karo diyaaradaha joogga hoose ku socda. Gantaalahan ayaa loogu talagalay in lagaga ilaaliyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u joogay hawada dalka Iiraan. Tan ayaa lagu sheegay inay tahay taageeradii ugu ballaadhneed ee Iiraan hesho intii uu socday duulaanka dalkaasi lagu qaaday oo hadda madaxa la sii gelaya bishii saddexaad oo xidhiidha. Dhinaca Soomaaliyana haddii aynu eegno, suuqyada magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba joojiyey isticmaalka iyo adeegsiga shilinka Soomaaliga, kaasoo muddo dheer halkaasi laga adeegsan jiray. Ganacsatada ayaa ku doodaysa in shilinku uu yahay mid la kulmaya hoosudhac aad u xoogan, kaasoo shacabku aanay qaadi karin. Waxayna sheegeen inay joojiyeen inay adeegsadaan ama ay wax ku iibiyaan, iyagoo dadka ka diidaya in laga qabto waxaan ahayn doolarka Maraykanka. Tallaabadan ayaa noqotay mid jaawareer aad u xoogan ka abuurta magaalada Muqdisho, xilli dadkii danyarta ay haystay ay wajahayaan hubaanti la'aan soo food saartay dhaqaalihii koobnaa ay hayeen oo noqday mid guud ahaanba meesha ka baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax jawaabaha ka bixin jaawareerka ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabsida dhaqaale ee haysta dadkii halkaasi ku noolaa. Dhinaca Somalilandna haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in magaalada Hargeysa lagu qabtay shir lagaga arrinsanayo amniga badaha ee Somaliland, xilli laga cabsi qaba inuu Geeska Afrika ku soo fido dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo hadda u muuqday inuu yahay mid ku soo fidaya gacanka Baabulmandaba. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii ay Somaliland u xoojin lahayd amniga dhinaca badda, islamarkaana ay uga dheeraan lahayd inay saamayn ku yeelato dagaalka Bariga Dhexe. Xogaha ayaa tibaaxaya in Somaliland heegan gelisay ciidankeeda badda, kaasoo hadda gaaf wareegaya xeebaha Somaliland, islamarkaana si joogtaa ula socda dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhex jira xeebaha Somaliland, gaar ahaana maraakiibta halkaasi adeegsanaysa. Somaliland ayaa ka mid a waddamada kulaalaya gacanka Baabulmandab oo hadda Iiraan ay doonaysa inay xidho, iyadoo adeegsanaysa kooxa ay taageertay Xuutiyiinta oo hore aaggan uga fuliyo weeraro aad u xoogan oo ay ku beegsadeen maraakiibta shisheeye ee halkaasi ka gooshaysa.
Sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaata Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaga muuqda.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuungeerinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuungeerinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.